Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa dhowaan imtixaan ka qaaday dhalinyaro shaqadoon ah. Haddaba waxaa jira dad badan oo dhaliilsan qaabka hay-addaasi uga qaado imtixaanka dhalinyarada. Brofesor Maxamed Jaamac Xamdi oo bare sare ka ah qaar ka mida jaamacadaha dalka ayaa dhaliilay qaabkii ugu dambeeyey ee hay-adda shaqaaluhu imtixaanka uga qaaday dhalinyarada.
Marka arrinta koowaad waxa weeyaan hadalka wuxuu yidhi guddoomiyuhu hay-adda shaqaaluhu, wuxuu yidhi in shaqadani aanay u baahnayn criteria gaara ama takhasus gaara ama hawl gaara inaanay u baahnayn shaqada oo shaqadan kumeel gaarhka oo ay naga caawinayaan dhalinyaradaasi madax taabashada iyo tirakoobka. Marka ugu horeysa tirakoobkaas horta xasuusin baa mudan horta Somaliland inay ku noqotay mashruuc aan dhammaanayn ay ku noqotay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa ilaa iyo 2009kii inaan maqli jiray tirakoobka shaqaalaha dowladda. Marka runtii waa tirakoob aan marna horta isagu dee su-aal isweydiin mudan, maxaa mar walba soo celcelinaya arrinta iyada? Hadday wax khaldan yihiinna waa in marka hore dee lagu fiiqaa farta wixii ka khaldamay kii hore, deedna la yidhaha waxaasaa ka khaldamay, deedna haddaanu saxina. Laakiin iyadoo aan tii hore waxba laga garaabin khaladaadkii dhacay iyo waxyaabihii qalloocsamay ayaa mar kale lagu odhanaya waxa weeyaan tirakoob kale ayaanu gelnay. Kaas waa qodob ka baxsan. Laakiin haddaan soo noqdo qodobka ah in diiwaangelinta marka laga hadlayo iyo dadka shaqada soo dalbanaya inaan looga baahnayn xirfad gaara oo ay ku soo tartamaan oo ama arrin la xidho keliya taa inaga caawinayaan uun waxa la yidhaahdo tirakoobka shaqaalaha. Arrintaa iyada ay weligeed horta sheekey shaahi intaan qoraal akhrinayay, intaan cilmi dee aanu baraynay oo aanu dadka baraynay, inta waxa weeyaan in uun dee caalamka wax allaala wax arrinta horta laga maqlay ma jirto. Cidda bliis waxa weeyaan arrinta hore dee waxa weeyaan inuun aqoon walahi nooga faa'iidayso ma jiro haba yaraatee. Wax la yidhaahdo shaqo ayaa jirta aan loo soo dhejinayn, cidda shaqada soo dhejinaysa ee aanay shuruudo gaaraa kusoo xidhayn. Dareewalka ugu hooseeyo shuruudaha lagu xidhaa oo dadka waxbaa lagu kala saaraa oo ka noocay noocaa le ayaa dareewalka ayaa ay dareewalka u tartami karaa. Dhul xaadhaha ayaa waddamada Yurub iyo halkaas waxay xitaa horumariyeen qaab ka dhulka xaadhaya, gabadha dhulka xaadhaysa iyo ninka dhulka xaadhaya shuruudo iyo waxa weeyaan human resource dee ayaa lagu dhigtaa, human resource management. Waxa weeyaan cid gaara baa laga doonaya inay dhulka xaadho. Meesha waxa weeyaan ma wax weeyaan ma muuqaalka iyo sawirka guud baa la iibinaya oo ah waxa weeyaan kaalaya dhalinyaro, waxa weeye intaasoo dhalinyaro imtixaan ka qaadnaa oo runtii waxa weeye wixii aynu dee ka dhaxalay xukuumaddii hore madaxweyne Silaayo ee ah iibinta sawirka ama waxaan anigu u aqaano siyaasadda kamarada. Marka arrintaasina waxa weeyaan meelaha kaleba bal ha ka wataane, laakiin yoolka iyo rajada iyo waxa weeyaan iyo dareenka iyo higa kicinta dhalinyarada ayaa runtii danqasho weyn mudan, danqasho weyn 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 mudan. Iyo waalidiinta laga yaabaa inay carruurtooda ka soo direen Laascaanood oo nool ka soo bixiyeen ama Ceerigaabo ka soo bixiyeen oo dee inuun dee rajo lahaa inay wax imtixaan u fadhiistaan, in waxa weeyaan nin mas-uula intuu ka ganacsado oo ka xumina ereyga isticmaalo uu yidhaha sawirkaasaa la geliya, waxa weeyaan waa kaasoo intaasoo kunoo qof aan imtixaan ka qaadiya. Waa arrin runtii ayaan daraa, waa arrin aad iyo aad runtii ayaan daraa. Waxa weeyaan ilaahun baa subxaana wa tacaala dhalinyaradan u maqan oo waxa weeyaan oo dee si wax loo sixi lahaa. Waa arrinta kale qosol kale. Wuxuu yidhi guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu dhalinyarada imtixaankan ku dhacdaa ma khasaarayaan, way faa'iidayaanoo waxay awood u yeelanayaan inay iska dhisaan meel ay ku liiteen, oo waxay fahmi doonaan meel ay ku liitaan, deedna way iska dhisi doonaan. Waa arrin cajiiba, waa arrin mucjisa wallahi. Cidda inuu garaysa dee maamulka dawliga inuu wax ka fahmaysa, baataajaa ka fahmaysa, sababta waxa weeyaan waa hay'ad shaqaale, maha jaamacad iyadu. Ka soo qaad kuwii shalay imtixaan galay inaad tahay, dee imtixaanka waxaa lagu soo dhejinaya natiijadaada. Marka halkaad ku liidatid iyo halkaad iska dhisisaa, halkaad ka arkaysa number unba halkaa lagu soo dhejinayaa. Mise intay kuu yeedho ay jaamacad isku bedesho hay'addii shaqaalo ayaa 5000 oo dhalinyarta loo yeedho, mid walba ayaa macallin baa la raacinaya, wax la odhanaya kaale adigu waxbaanu ku barinaaye, xarafka xarafkaasaad ku khaladay. Marka dambe maxaa gashay xarafka xarafkaa ku bedel, halkaa iska soo dhis, halkaa iska soo kici, majaacad ba isku bedelaysa. Marka hay'adda shaqaalo horta ma shaqadeediiba.
Dhaliilaha inta badan hay-adda shaqaalaha ayaa loo xidhiidhiyaa guddoomiyaha hay-addaasi Mudane Sharmaake Geele oo dad badani u arkaan inuu indhaha ka ridayo hay-adda shaqaalaha. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.